Shuhadada maanta ayaa loo aaray. Maanta ayuu laakiin Cabdiraxmaan Ciro isa soo gowracay oo siyaasaddii ka fadhiisan doona oo ugu dambaysa. Muddo ayuu aamusnaa, 3 wiiga oo hadal laga lahaa oo la lahaa muu hadlo. Maantana markuu hadlay, wuxuu ku hadlay waanu ogeyn. Halkay ahayd inuu ka yidhaahdo Muuse dalka adaa ugu wacan dhibaatada iyo dagaalada iyo qaska ee doorashadii qabo xaqa ahayd oo sharciga dib ugu soo noqo, ayaa wuxuu ku meeraystay buurta ka soo dega, nabadgelyada ilaaliya iyo nacnac. Maanta ayaa Ilaahay wuxuu ka shifay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro. In badan bay dadku daba socdeen, in badan baa la taageerayay. Uu aamusnaa, aamuskiisa waxaa la moodayay inuu caqli iyo aqoon iyo garaad leeyahay, laakiin maantuu fashilmay. Maanta garaadkiisii la wada arkay, maanta caqligiisii la wada arkay, maanta aqoontiisii la wada arkay. Awal waxay odhan jireen dadka kale, Cabdiraxmaan Ciro annagaa keensanay, meeshana annagaa keennay. Maantay sheekadii dhawowday. Maantuu tanac tanac iyo waxaan looga fadhiyin iyo waxaan laga filanaynin iyo waxaan laga sugaynin ayuu ku hadlay. Maanta ayuu isgowracay. Markaa ninka waxa u fiican inuu Finland iskaga noqdo, haddii kale tacabkii iyo khasaarihii uu dadka geliyey ilaawi maayaan, noloshiisuna khatar bay ku jirtaa. Maanta ayuu Ilaahay ka shifay caqli xumadii iyo garaad xumadii iyo siyaasad xumadii iyo aqoon la'aantii siyaasadeed. Ninkan yaa la taliya talo, yaa wuxuu sheega talo, yaa u warrama talo, yaa yidhaahaa hadal, yaa ku yidhaahda aamus, yaa waxaanoo qalada gelinaya? Miyaanu arkaynin wixii Muqdisho ka dhacayay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo meesha isla mareen iyo hadalkii sidii laysugu dilayay? Miyaanu arkin wixii Deni iyo Puntland ka dhacayay iyo Boosaaso? Miyaanu ogeyn meeshu inay tahay Africa, weliba gaar ahaan East Africa, oo ay dagaalo iyo dhibaatooyin ka socdaan? Ninka sidan u hadlaya ee sidan u fikeraya ee waxba iska celin kara lahayn ee aan ficilka lahayn, sidee dad loogu aamini karaa mandaqadan oo holcaysa goor kasta oo dagaalo ka socdaan? Sidee loogu aamini karayaa? Dadkii u dhintay ee awgii u baxay ayuu maanta ka hor yimi. Markaasaa dadka qaar waxay ku leeyihiin waa siyaasad. Inuu aamuskiisii ku joogaa bay ahayd oo awalba ku jiray, aamuskaa lagu tuhmaayey. Waxaan maanta fashilmay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Waddani halkaasuu ugu dhammaatay oo isagu isgowracay maanta. Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisii mustaqbalna siyaasadeed dalka kuma lahaa iyo siyaasad toonna. Marka waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa, meeshaad ka timi iskaga noqo Finlantaadii.